Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayba qadka si toosan ka jire Malaaq Yuusuf Cabdiraxmaan Cali oo eh malaaqa beesha Hadamo. Malaaq Yuusuf, ka dhawo warbaahinta Wadani News iyo Daafeed Media.
Ka dhowo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markan koreyta ka salaamo haaye walaal, anho ha ku hadalaa wadanka Sacuudi Arabiya, eed eeda aan ka dhowo.
Malaaq Yuusuf, way jire xildhibaano badan oo ka jeedaan beelo Digil Mirifle oo in muddo ah iyo xildhibaan ah. Marka adi ahaan, maadaama hadda la deeray waqtigii doorashooyinka, qaab nooceedan aragoo hayta xildhibaanadaas?
Walaal, haddii aan kiin ku warrama, xildhibaane walbadanna kuraastaasa ka fadhiy, 21 sana hata ka fadhiy. Xildhibaanadaas mayan argo haaye xildhibaane eed an liididan oo walqobashalaan eed an dhaliil badan ku muuqata ya an argo haaye, khaasatan oo beela ana malaag an aha waaba ku doranyiinba ti belaanhaata iyo ki megelhaadoba walqobashalaan yaa an aragaay. Hal shaks waaxid ko waaba dhamaday, hata may roogana saddex xildhibaan iyonay golaha sare hal ah. Sadiidaas xildhibaan iyo golaha sare kidhamad Ilaahay naxariisa haan hata roogan, iyonay intii ku horeytiba hal qof oo golaha sare ka jari iya walyar oo ama qobadi yaa iila ete, oo inta kale marda iyaalsho yaa ka korsadaayan korsigaba korso oo khaas iyo la en leyno oo umadba an lahayne, tolba an lahayne yaa an qaadadoha yaa an arga. Markan tolkana may waha mithalaad badan an baahanyi. Xildhibaanka maylaha ku dooroday deegaan doorashadiis ini walan qobada an hadale dhibaatada hayta walku qobod yalan baahanyi, tiiba mukumuugata lankastaba iyaalka kiidis masaariftiyo iyonay usuga sidii heer sare ka deerin lahay inay inshageeyaay yan, khaasatan reerkaana malaagan hesidaan arago saasu.
Malaaq Yuusuf, way jirtay dhowaan way dhegnay in adiga xildhibaan Sareede Maxamed iska haysateen qaar ka tirsan baro bulshada. Marka nin sheego korta walaaga adi iyo xildhibaanada isin ka dhexooyo isin iska haysateen?
Xildhibaanadan ana iska hayna tan baraamaytan walaale oo iska hayna oo raayki iyo ku dhalatii yaa eedad badan ha ku gudbiyeen, yaa hayin ku gudbiyeen, maadaama ana malaagii umati aha marda eedahaas yaa lahayin gudbi, eedihii yaa maarda dhaliilya sheegi iyo lete walaa iyo kakatin isin aragaasen.
Malaaq Yuusuf, way kaloo jirtay in odayaal ama dhalinyaro ka tirsan beela Hadamo iyo dacwo ka gudbiyeen xildhibaano Sareedo, iyagoo ay ka haysadaan ballanqaadyo badan oo iyo markii hore oo la doorada iyo ansuubis ina inkabati dacwadiyeen iyo hadda jeeyeen magaalada Baydhabo. Marka arrintaas adi haka deertay, haddii ka deertay may kala socoto?
Arantiye horta meele anama roogna qabla 4 sanawaad iya arantiya dhiidi sida ha i deertay laha i geysi, oo maadaama ana malaagii umadeed haayi wali dhab adhiyina ha i deerayen, dhabka hata laha sheegay, odayaalkaas ha in gudbiyeen tan isiinba lasiin sheegay dheegden oo xaaladaasna wal ha in gudbi eedana unku huma, maadaama hata waqti jeena lan roogna waqtigii markaas laku hadala la fadahayna iyo han ku hadalna odayaalka afduuba lakahaysaday hataa markii aan dhaliileed walaan ana dhaliila ana sheegaya iyoona ha kakahen owal aamusnaayen may la fadaaye waqtigaasba margan unumayka magmaagadaane hoorjarahaynay gaal markii emelshay lahaay iya marda langmartiye. Markan waqtigii hadalka nagsashada lahayd ha kula dubdhiyaan ilaa sidiiyo sheegayaan odayaal ana ka kalsoona hadalshoona maarda ka kalsoona ha in gudbiyan hadalkaas, waana eed eeda an ku huma arrintaasay dheegi sidiisan dheegdan aan dheegi.
Malaaq Yuusuf, maadaama adi fakirka usi aya in xildhibaanadan iyo waqti badan roogen, marka qaab noocee eh yaa adi damacsanaada ahayd in arrimoosho lin xali ama arrimoosho lin suubiyo, maadaama xildhibaanada ka jeedaan goboladaas Baay iyo Bakool iyo waqti badan iyo meel fadhiyaan, walqabad la'aan adi kuleeyahay hadda adi ka eedayso intiyo badan?
Walaal, haddii ana kiin sheega ra'yiga ana qaba isida ana qaba martan oo may fadaane inay isbeddel meelankooy qofku wal baroobaye ooba baroobadii oo laka imtixaana imtixaanka bacda ka dhiida bedel kale la weydiiyey hatana umata may failaha halgodle ini halmar kullu mara lankuka dhegna toogadan marda wala un arago hayd nimankaas wal qabashalaan dhaliiladana isla qabaan boqolkiiba lama qofood amba hal qof ini wal kuqobadi laka yaaba ilaa sidii imbadanyin wal qabashalaan iyo hanoo deero hayte aadad aadad badan hanoo deero hayte.
Maadaama un mas'uulidii umati ana markan may ku baahangnaha ini isbedel kooy dad iyo ama hodhow walqobasho la kooyaan la hela oo bedel ah oo hodhow haddii hoolo hadiiba liska bebedelaayo ini lisleeyba la ogaada walqobashada markaasa iyo la faylata. Markan qofkii hata la bedele qofkii kala kooy haaniba maragda daraad walqobasho laanga lan bedele ada walqoboy ya ereey markaas dadaal badana iyo la muuji doona sidii isu markale hatana lanka bedel.
Malaq Yuusuf, waynin sheegtay in xildhibaanada lin baahan in la xisaabiyo haddii uu walqabada waayaanna la bedelo. Dabcan siduna la soconno xildhibaanada madii email koyan iyo makoyna beesa la'aan, xildhibaan kasta way ka batay qarash ilaa iyo $60,000 iyo qarashka hore markii uusan ka baxa xildhibaannimada, taasoo oo lina jeedo maamulka nafsashay beesi fadee markii qofka uu si tartamo registration beesa la dhaho yaan baahayaan, oday dhaqameedka nafsashay xaqal saabuun aan baahanya, haddii kale waxa waaye magaaga qorowsha baa nafsashay cariiri la geliyey. Tan ka dambeysana way waa ergada nafsashay haddii adi wal qarashaad aan siin nafsashay iyo doorashada baa cariiri galaase. Marka xildhibaan usi intaas kharash ha gali lankaalmooyin usan jirne see walqabad linka sugay?
Wallahi runta walaal may waha oo taasbaba dhaliil eh marka horooba marta qofka haddii us 30,000 amba 20,000 oo dollar ku qaada lankaasay gabalkaas korsigaas ma inis maleeyay korsi USA gadadi usile in khaas eh ya inis maleeye korsigiina umadanga le. Markan inti deentis ku gududa horta malku kii kor ilaa deenta naftiya marda 4 sano dhan baa fursa la ka siiyay deenta 20,000 amba koobato amba 10,000 koobatoy hakiin guduntay wal arago haaye waaba lankii hata waaba 21 sano ka fadhihi deenti ku badan baba haysatee waqtigaasna weliba lacag malhaska dooradaane haan hatee lacag baba laka dhakay arago hayna ilaa lacag daka dhakowka baba dhabaata sheenti.
Siyaasiyiinta markii unka koyno way jirtay oday dhaqameedyo oo reer Koonfur Galbeed eh oo marnaba aan ka hadalaana dhibaatooyinka iyo dayacaadda ka muuqato shacabka reer Koonfur Galbeed oo ka dayacan Xamar dhatiye, ka dayacan Galmudug dhulkaas ka dayacan. Way kaloo jirtay dad badan oo ka dayacan magaalada Baydhabo dhatiye, ilaa hadda way la sheegaaye ilaa 400 ka dhowaad oo xero qaxooti meel ka furan. Marka haddii siyaasiga uusan nagadi lan hunduri, oday dhaqameedka may ka dhiki lan hunduri?
Su'aal faylow walaal marda su'aalaasayni su'aal walfadaay oo odayaalka horta oo umata metelaayaan odayaal oo lenshaani wal dooradaan oo umad nka koyne unugeeki hore ma iska doorada jarnay banaame baadidiyala iska dooradaay malaaga usii baba hoole lasii jari hoole landhow jari malaaga umata methelaay hatana ma'e oo malaagadii hata meelin roogaan may waha usigi iyo siyaasigi iyo iska hirimeen walba ma ku hadala korto umatan masiirshan ku hadaloy tanta danta tiidan ani adanen khaase lay ku hadal nooya laku dhaadhii. Markan umata Digil imarafle Koonfur Galbeed meel kasto ka dhabaataysanyin ogna oo khaasatan gudaha iyo khaarijkaba lamadaba marda ka dhabaataysanyin hata meele una roogna oo kale haddii anakin ku warama oo eeda marda umadan dhabaataysanta. Markan umati lan hadalo oo marda hataa koraastiya ka ariiriyo hay hataa han siyaasiinta naftiyola oo oday methelo oo an hadalo oo marda elan baahanyi koraastitengan hani ariiriyo hay dhulka ka unan lahayne ariiri ligili oo ogdingli gobola lahayni liki gobola marda hata ariiri laha geliyey si lahan riyaaya hata sede gobol laha nagi hatana sedidi gobol laslahaysadi siinba ogdin hatana lamiha laha ka aruurohay intaas dhanba oday ku hadale siyaasi ku hadaloo lambaahanyi mana haysanaan. Markan ee kolley abtiyow abtiyow abtagaa gundigaa ku deelaro.
Malaq Yuusuf, way ka noolaa dalka Sacuudi Carabiya, jaaliyad badan oo reer Koonfur Galbeedna kuley meelo ka noola. Marka ninka warama kortay xaaladda jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee ka nool dalka Sacuudiga?
Meelan unu roogna eedan ka dhabaataysagna naftayna walaa qofnin hadalaa una odayaalka doodayna badati shaksiyan ana Maalin Yusuf ee walbadanga umatan ki heldhabaanga inta koy ki madaxweynaha inta koy dhabatsho in sheegi lan hata maarada arantin inta roogdana erohay male. Markan walbadan aanu ku hadalo hayna hata daraad madaxweynaga oo warageysi usiin wara ku sugaha insha Allahu ini walfayl ku kooy doonaan ang maleeya.
Aan ka dambeyn, shacabka reer Koonfur Galbeed adi ku dhugunsadoo hayo odayaasha dhaqanka may ee talahan jeediye fadhi?
Odayaalka iyo nimankii oo siyaasiyiinta umatan methelaayaan may dardaaran aan kala dardaaramay ummata meel kasta ka baabacsantaa walaalayaalow dad xakahoo hadale oo ummato agdiya ku muuqda nagada oo ma jaraha oo unama jaraha dadkan oo ummadaha kale una wadanka niila degan Soomaliiskana ko oo maarda hataa walban kasaane liley boqor waaye, intu waaye, intu waaye, afaayan waaye aragaasi gerad lan afaayan la ari oo walaa dabaaldeg e lanka suubiyaay aragaasen oo Laascaanood oo gaariyaalka oo hubka adduun wali balaan imigal wali ariid eh hakaheeno lanku afhaayan le e odaye wali lan suubiyaay aragaasen oo lahadhihi markaas hirinaay. Markan una odayga oo qiimeyn ma leh oo shicibkina qiimeyn mas qiimeyaayaan odayaalka qiimada iyo walaalan ku tiri may wahaa odayga maylan baahanya ummatis ini ku nax on hadala oo maarda wali dhabaate hakafoodlena ku hadala yalan baahanyi oo bacda ummata markoroo bacdan qadarne anin hadalna iyoona barama ka qiimayaayaan odayaalka may lahaa ummatan nkaha meel kastoo laku haysada oo ummatan masiirshelan dadaala yalan baahanyi. Markan saasa kala dardaarame odayaalka iyo siyaasiyiinta dhammaan markan dardaartay taas waay.
Malaaq Yuusuf Cabdiraxmaan Cali, eed iyo eed yaa mahadsanta.
Adi mahadsan walaalow, eedaa kiinka mahadnage.